Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof walba inuu khaatimo wanaagsan uu ku dilo. Kulligeen shaydaan baa naga qaalib ah, kulligeen shaydaan baa waxaan ku idhaahday na duufsada, laakiin waxa weeyaan inaad kasoo laaban kartid, inaa waxaan ku Ilaahay subxaana watacaala maalintaa dembi gashid aa Ilaahay gacmaha u horsin kartid. Ilaahu dembigaanaan galay iga dhaaf, waa inaad dhihi kartid Ilaahay subxaana watacaala. Laakiin waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada kheer noogu khatimo. Kuwa ayago waxaan ku idhaahday meelo xunxun taagan ama taagan ee kalaabyo ama meelo khaldan taagan, naftu ka dhici kartaa. Kuwa ayagoo dhaansi usoo labistay wadnuhu istaagaya, mid baa xala seexday, beri subax kuma soo toosayo. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada kheyr ha noogu khatimo. Qof kasta oo dhibaataysan, qof kasta oo dhibaataysan, muhiim ma aha inuu social media soo fadhiisto, muhiim ma aha inaad qof bini-aadan u calaacashid. Ilaahay dhibtaa kaa qaado.
Aamin.
Ilaahay subxaana watacaala dhibtaa kaa qaado. Boqolaal qarsanaysaa jirtaa, hundred billions oo maanta dhibkooda qarsanaya oo rabin inay social media ka qaylqayliyaan, oo rabin inay beri damage kan kasii weyn ay kala kulmaan baa jira.
Caayay ka baqayaan.
Ilaahay culays ha ka qaado.
Laakiin ana wax miiga qusaya, waa hadla ani inta aan hadli karam kase waa hadlaa.
You don't care.
Hadal maxaa la iska qaadaa? Ani waa hadla, ani kii waa ii furan yahay.
Maaha adi weligaa laisma caburiyo. Fiir, adduunka loo beri waa ha caburinin.
Been maaha.
Caburinin, adduunka loo beri waa, you don't know markaa dhimanaysid nafta meesha marka lagaa siinayo ma ogid. Weligaa xaqaaga ha ka aamusin, waxba ha reebanin. Intaa hadli karta hadal, kana sii soco, waxba caloosha ha ku qabsan.
Ana saasa ah, ani wax miiga quseeya, ani waa wadaa le wixii wadaaya, ani wixii aan wadi karo waa wadaaya.
Xaqaaga weligaa U dagaalan, ma fahante? Waxa waaye waxba iscaburis iyo dadka maxay kaa aaminsan yihiin iyo hebel maku jecel yahay, hebel makusa, no.
Aamin, aamin. Lula, Lula guday, waa maasanta, aamin.
Ya.
Ay, saas waayaba, saas waayaba, aan waxba igama quseeyo. Haya, farta noo tici adina.
Okay, waa noo ducaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sheekad Ducay rabtaa yaa.
Meega ku fiican.
Maariya, Ilaahay adiga gaalada hani kala furdaamiyo.
Aamin.
Ilaahay ubadkaaga kaaga soo qaado ayagoo baari ku ah oo caafimaad qabaan oo hooyanimada ku aqoonsan. Ilaahay saarabtid wax kasta ha kaaga dhigo. Ilaahay gaalada asaa adoomadiisa ay yihiin oo abuurtay, Ilaahay ha kuusoo cabiidiyo. Kuwa kuu hogaansama Ilaahay ha kaaga dhigo. Kuwa danahaada aa ku fushatid Ilaahay ha kaaga dhigo. Yaa kuwa mataqaanaaye kuu soo jeedo oo kuu helan Ilaahay ha kaaga dhigo. Ilaahay shartooda kuma tuso, khayrkooda bis Ilaahay ha kusoo xijiyo. Ma fahantay walaashay? Mar walba anaga garabkaagaa nahay. Qalbiga Ilaahay ha kuu xasiliyo, farxad waartaa kuu rajaynayaa. Maxaa la dhahay, isheeg horta wuxuu Ilaahay kuu qoro ma gafaysid. Marka waxaa waaye mar walba garabkaagaa nahay. Khayr iyo sharba wixii kuu soo baxa annaga meel aan kaaga hareyna ma lahan. Anigu meesha waxaan ka cadaynayaa in aysan mataqaana dadka qaar oo views iyo wax ay ka yihiin, laakiinse anigu waxaa shaqadeyda ma aha baay, ma fahante? Qofka haddaan dhaho waa kula jabaa, anigu waan la jabaa ilaa asagu iskii iiga tago igu dhaho tama biga daalaysa miya?
Sax.
Waa buuxaan bay TikTok, ani ummadaasa oo la soo jab waa buuxaan, iskood ayaga iiga tageen, tan ma iiga daalaysa miya ee dhehe, ma iiga daalaysa miya, macaankii iga badbadise, ma fahante? Marka aniga inta maalin aan fasax haysto, maalinta haddii kusoo aado mataqaanaa ee maalin aan fasax haysto adoo barnaamij program leh, weekendiga waa kuusoo goosanay Yurub dhexdeed le waa Norwegian iyo waxa €40 le waa dhib ma laha, ma fahmaysaa?
Haya baya. Shacni cadee, haya baayo, haya baayo, saasa sameynana insha Allah. Ilaahay kheyra ka dhigo, waxay ahaato wax kaloo dhahayo mala.
Waan isla soconaynaa mar walba. TikTokna waa isla joognaa. Hadday barnaamijyo cusub oo kale kugu soo baxaan mar walba oo ku motivate garaynaynaa ani asxaabtayda inta cimaamadkaaga waxaa la gaarayo waan kula qiiroonaynaa, waan mataqaanaa isheeg, waan kusii adkeynaynaa yaa oo ay adag baa tahay oo geesiyada oo karti leh. Aniga sheekada aan ka helay waxay tahay bo meeshii iskoolka cunuga oo lagu hayba aaba shaqo u aadaba 2 wiig kasoo shaqaynaysa. Walaahi bilaahi tala, I like it. Film ma fiirsan waya, I like it wallahi, waa ka helay, been kuu sheegayo.
Maya baayo, waa maasantaa walaashay, aad aa maasantaa.
Ah Wallaahi yacni maasha Allah, yani jacaylkay u qabtay ilmaheeda. Waxaan waa imtixaan, waa iska imtixaan adduunya abaayo. Yaa qofka iimaanka lahaa la imtixaanaa, ma fahmaysaa? Qofka iimaanka leh aa la imtixaamaa. Qofba qofkuu ka mataqaanaa ka problem badan yahay, wallah wuu ka iimaan badan yahay. Haddaan kuu sheegayaye, gabar maasha Allah oo fariid ahoo Farxaaniyad ahoo, wadaad ahoo, waxaan ku dhahay mataqaanaaye iimaan iyo
Wadaadnimo iska fiican laakiin.
Maya, maya, maya.
Laakiin qalbiga wanaag.
Wadaadnimada abaa laguu sheegaya ma aha inaa xijaab gab laisku soo siiyo oo dadka laiska gadgada ma aha. Inta waay wadaadnimada lagu sheegayo.
Been maahan, qalbiga waa.
Intiisa waqti salaad tukanayo, waxyaabaha Ilaahay oo ka reebo oo dunuubta waaweynna ka reeban, mar walba like farxad samaysanayo, iska qoslaya, problem uma arko waxaas, waa iska caadi, ma fahamtay?
Been maahan. Been maahan.
Marka insha Allah walaashay, waxaa ku leeyahay mar walba garabkaagaa nahay.
Sax.
Hiil iyo hooba.
Waa mahadsanta walaasheeda, aad aa
Waqtigaas Baariis mayla isku soo Baariis ma mise gobolka xaduudka ku yaalay ma aqaani. Hadda TikTok fareenaa ka nahay, contact fiican sii kala qaadanayna, ilaa Snapchatka waa isla soo xiriireynaa, waa isku soo aadinayaa.
Waxaan ku darsanayaa.
Insha Allah, haa abayo.
Dhalinyarada waxaan la hadlayaa qurbaha ku nool. Walaalayaal, winaa weytinaan kasoo tagnay dalkeena hooyo. Winaa weytinaana hooyo, aabayo, walaal iyo aedo inteena badankood aysan kasoo horeyn. Qof walba noloshiisa gaarka ah buu la daalaa dhacayaa. Dhalinyarooy, waxyaabaha qofka nolosha ka tuura ka fogaada. Dalkaagii ma joogtid, dadkaagii lama joogtid, ey baktiyey baa taha, ey baktiyey baa taha, ey baktiyey baa tahay. Dalkeenni maaha, dadkeenni maaha. Haddii maanta wax kugu dhacaan waa lagu imaanayaa.
Furadhe, furadhe, sorry abay.
Maanta haddii wax kugu dhacaan, intay kuu yimaadaan bay waxay kuu garaacayaan askartooda sidii ay dhashay inaada bili aadan ahayn. Qofkoodana si naxariis leba u qabtaan nooc kasta uu yahay. Ku xisaabtan inaad joogtid waddan aan waddankaagii ahayn. Ku xisaabtan in aadan joogin dhulkaagii hooyo. Iska daaya balwadan, nooc kastaba ha ahaatee, snus baa ugu yar, iska daaya. Ku xisaabtan haddaa xitaa wax aad balwad cunaysid, balwad nolosha kaa tuuraysa ha cuninina. Badankiin noloshiini dhan balwad baa siisateen, ama khamri ahaato ama wax kale ha ahaato ama si kale ha ahaato. Dhalinyaraa tahay, waxaa usoo tahriibtay oo naftaada usoo haligtay in aad Naftaadi waxaa usoo haligtay sidaa nolol fiican u heli lahayd.
Waa furan yahay, soo qabsadhe.
Bal ka waran naftaadii dhammayd oo wax ka qaalisan aysan jirin ayaa waxaa usoo haligtay inaad nolol fiican ku noolaatid. Maalintaa nolol fiican aad rajaynaysayna inaad balwad intaad yeelatid, meelaha waxaan kuri qurumada ah istaagtid, askar kugu fariisato, balaaya ku daba orodo, adoo oynaysa social mediaha soo geshid. Salaadana ku dadaala, balwadaan idinka tan badanaysana iska daaya, iska daaya.
Hal Mar kaa dhex gala Salmo. War Farxiyo, waxaa ku dhahdiin guestiga furadhe, guestiga mu u furno, guestiga furadhe.
Anigu wiil gabar noocay tahay baa la hadlayaa. Dalkeenni waa kasoo tagnay, dadkeennina waa kasoo tagnay, diinteennina waa kasoo tagnay. Cadow baa la joognaa. Cadowgaas maalinta uu wax ku gaarana, they don't know you who you are. Qofka aad tahay, ay dhalay baa taha, wacal wacal dhalay baa taha. You are nothing. Qof cadaana agtiisa waxba kama tihid. Ay dhalay baa taha. Ama citizen ahaw ama kan kale ahaw, you have to believe qofka aad tahay, aamintid.
Hadiya.
Dalkan wax ka baro, ka shaqayso. Noloshu si kasta ha kugu adkaato, si kasta la daa kuf haddaa rabtid, 10 jeer maalinkii kuf, 100 times maalinkii kuf haddaa rabtid. Noloshan waxaan ku idhaahday ha isku sii daynin qurbahan. Haddaa ilmo ku dhashay, stress ha isku ridin. Ilmahaaga biilo, ilmahaaga ka warqab, sida diinta iyo dhaqanku ku furay ula dhaqan ilmahaaga. Idinka dumarka wiilasha nolosha ka tuurowna, Ilaahay idin abuurtay ka baqa, Ilaahayga idin abuurtay ka cabsada. Dhalinyarada aad nolosha ku ciqaabaysaan oo aad nolosha nacsiinaysaan ee dartiin balwadda inta u barta nolosha ka dhacayana, Ilaahay subxaana watacaala maalin aan maanta ahayn baa ka xisaabtamaysaan. Waxaa u malayseen haddaad dalkaaga kasoo tagtay, no naxariis, no bahalkii, no face, no case, yani maxaa wax iga galay, wax kasta iga galay, no way. Sas maaha. Wiilashan dhalinyarada ah sida adiga aa nolol u rabtid bay nolol u rabaan. Sida adiga aa u jeceshahay inaa qurux badnaatay u jecel yihiin qurux badnaadaan. Sida adigaa family u leedahay bay family u leeyihiin. Wiilasha aa nolosha ku ciqaabaysaan ee waxaan ku yiri dartiin intaa markaa ilmaha ka dhex saartaan oo waalidka ka dhex saartaan oo faamilka ka dhex saartaan, ay daroogooyinka baranayaan ee nolosha ay ka dhacayaan ee ay baranayaan inay khamriga iyo waxaan ku yiri intay khamriga la daalaa dhacaan, aakhirka xasiis iyo balaayo inay gadaan, haddana waxaan ku yiri noloshooda aakhirka tareen isku dhigaya, waa sabab aa u noqonaysaan. Iska dhaafa.
Haddee qofka isfahmi weysaan, waxaa lagu dhahaa, "Saaxiib, ilmahaaga ka warqab, anigana waa ka warqabayaa." Maxaa depression iyo ciyaal suuqnimo iyo daroogo iyo isulad cayrsanaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Iska dhaafa nolosha sida mar walbana ku xisaabtan inaad dal shisheeye aad joogtid. Haddaa xitaa isdagaashaan oo gaalada aa u tagtaan, gaalada asxaan idiinma samaynayso. Sida ayagu ay sharciga isula maraan bay kuula marayaan. No favor.
Dhaga wax maqlaya inay ku yaalaana ka horeeya dadkan.
No favor. Ayaga siday nolosha isula maraan, way dacweysay iyo wuu i dacweeye iyo saanba itiri iyo saasa itiri iyo marba haddaa nin qof gaal ah aad sharcigiisa aadaan, sida ayagu ay isku xukumaanba isku ku xukumayaan, kaama naaqusinayaan, favor kuma samaynayaan, kuma kala jecela ina Afrikaan tahay, ina Asian tahay, they don't give a shit waxaa tahay, ma kala jeclaa. Ayaga waxay rabaan, muhiimadooda dhan waxaa weeyaan intaa idinka isdagaashaan oo israfaadisaan inay ilmaha yarkaa dhexda kala baxaan, because of dee dhaqankooda iyo diintooda iyo waxooda dhan baa waxay ugu qoran tahay inaa ilmo yar dalkan ku rafaadi. Xor, wuxuu rabuu aadi karaa, wuxuu rabuu samaysan karaa, meeshuu rabuu geli karaa, laakiin intuu 18 sano ka nool yahay, gaalkaa ogolaan mayo inuu one day ilmo yar oo wadankiisa ku nool inuu intaa yar ciddo jabkeeda Allah ka dhiga uu dareemo. Ma aha wadankeena ilmaha laadka lagu dhacayay, ilmaha la rafaadinayay, ilmaha wixii la raba la dilayay, maskaxiya iyo jismiyanba labadaba loo dilaya. Ma aha hal eray oo ka mid ah hadduu ku dhaho ilmahaas hooyadaybaa idhahda ama aabbahaybaa idhaha ama dadka guriga jooga qof kamida ereygaas idhaha waana dhibsadaa, maalintaasaa kuugu dambaysa. Have a nice night.
Maya.
Because buuggooday ku qoran tahaa inaa hal ilmo ah wadankooda dhibaato yar ku gaari karin. Waxaan ala barooranaysaan marka hore ka taxadara, marka hore ilmaha dhisa.
No. Fiiri, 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 Salmo, sheegaa ku hayaa. Maasha Allah, waanadaada aad iyo aad baa uga helay. Saaxiibadeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa Farxii Fisk oo Hindi dhexda ka gashaa la sheegoyaa gestiga si loo soo mataqaana. Why?
Soo qadanaa.
Why? But meesha gestiga ma u furno, intaa ka arkoya gestiga dhan waa ka xiran yahay. Ya gestiga dhan ma u furno.
Weligeed weligeed ma furna malena life miskiinta.
Ha, gesti maanta o dhan intay soo qaba dhahaysa, marka soo qaba ma live soo fura ku dhahay, moogtahay, markaasaa kusoo qabanaya liveki waa soo furatay, Hindiyay dhex joogtaa haa la
Liila, waa mahadsan tahay Liila cadee haye.
Iska deji ku dheh.
May Saas waaye.
Dadka kuu saaran dhan deji dheh. Waxaa u qortiin dadka kuu saaran dhan iska deji ku dhaha.
Gambay gasheel
Geemay gashaya yasir alla wax ka helaysid soo laabo dheh.
Khataraas Qoro.
Wax ma ka helaysid, iska soo laabo dheh, soo laabo dheh abay wallahi ya.
Me insha Allah.
Ya wallaahi bilaahi, waxaa waaye Maariya saanle kaaga qususinina, dhibaato ma jirto. Marna ani, marna waxaa noo joogto shiiqadeena Salma. Salma, ma ogtahay Maariya waa minyaradaydii hore?
Maya,
Ya.
wallahi bilaa.
Minyaradaydii hore waa, ma ogtahay, hadda ka hore nin
Sintus cadee.
Markuu bisle naga tegay baa rabtaa inaa aniga adiga meeg isu qaadano.
Who is Bisle?
Ma taqaanin.
2025-kan ku dhahay baan ku jiraa abaayo.
Oo maanooyin taabtaa jira.
Bad.
Garyaqaan soo dhawow.
Yasir Allah, meeshii gariiqaana dalaq soo dhahay, soo dhawow.
Maxaa yisir alla, maxaa laga wadaa?
Ya.
Maxaa misdagaalsantihiin?
Waa isku kacsanaa qoftaan, haa, xoogaa yar waa isku kacsanaa.
Wax game dheel dhan waa isku dhacsanaan, qof kastoo game dheelo.
Haa, maya, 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 waxaa la dhahaa farta xaajiyaa la dhahaa naagtii ugu nasiibka badan, ugu nasiibka xumeed ee noqon sanad 2025.
Wallahi inaa nasiib xumeen aniga, alxamdulilah, wax iga maqan ma jirto.
Ya.
Wax iga maqan ma jirto wallahi, ma nasiib xume, iga tag, ilaah nasiib xumo kaa magan galay. Warkeen.
Abaayo, waa fiicanahay, fartaa see tahay?
Nabad wallahi bilaa. Maariya meeshaan maanta ku haynaayo, mataqaanaaye, xoogaa niyadda u dhisaynayo, yaa balaanbax la
Maria ayadaaba niyadhiskii oo qof ah bay waa isku qosleebe.
Dee Maari, maasha Allah, fani waayo Maariya, soo moogid.
Maari abaa, qosolka wax iga sii noo kis ii yaray wallahi.
Inyow, inyow, inyow aa ku diida inyow.
Wallahi maasha Allah abaayo, waxa waaye waa ka xumahay arrintaada ay soo gaartay.
Maya, dhib ma laha boobe.
Maalmahan dhan dadka qaar waa isdaad raacinayaano, qalbiyan kama waxay ka hadlayaan, laakiin run ahaantii laabtaan ka dareemayaa waxyaalaha aa ka hadlayso.
Dhib ma laha boobe, dhib ma laha. 15 sano keligee dagaalka ku jiray, laakiin dhib ma laha boobo, waxaan waa iska caadi waa.
Halaabayaan insha Allah, garabkaaga annaga ah abaayo.
Ha, maya, hadda mar dhawaa baxoyaa, mar dhawaa safroyaa.
Xagee aadaysaa?
Faransa, meesha oo xaquuqul insaanka rabaa inaa oo mudaharaadka ku ciyo.
Si fiican.
May waxay qabsanayeen balaanbaxay qabsanayeen, Norwayna ku qabsanee, Faransana ay ku qabsanaysaa insha Allah. Kan Faransan kala qeyb geli doonaa. Waxaa waaye qabowgaas istaagaynaa, boorar baa qaadanaynaa meesha xaquuqul insaanka insha Allah. Waxaa waaye problem ma jiro, wuxuu Ilaahay kuu qoran baa kasoo qaadanaysaa.
Ya, insha Allah abaayo, waa ku hagaagayaan wax walba, wax walba ku hagaagayaan, waxba kaama halaabayaan abaayo. Garabkaagaa nahay, wax walba nooga baahatid, we are ready anytime. Dadaa beeratay meesha intay aad joogto waqti kooban, Soomaaliya oo dhan waxa waaye cid kastaa wejiga ku haysaa, especially
Haddaa awoodo loogadayda dadka usii sheeg sida Xuseen u sameeyo kale, haddaa awoodo dadka caanka dhan saasaa ka codsanaya.
Loogada
Iyo Salmo iyo dad badana ii sameeye.
You're gonna do it, abaayo, you're gonna do it, abaayo. Qof wanaagsanaa taa abaayo.
Waa kuu jeedaa.
Waa mahadsantaa boobe garyaqaan, aadan kaaga mahad celinayaa.
Wow, garyaqaan oo maanta dhar cadaan iyo cagaara soo qaatay. War isii he, koofi oo gold goldina waa soo xirtay.
Adiga Maxaa qaldan abaayo? Maskanta sida u xiratay waa iscasishay, maamooyinka say u xiran jireen waaye.
War aniga sa ii qabata salaad, sa ii qabata u tukadaa ani.
Maya wallaahi, maalmihii hore horta shaxshax dhan waa joojida, maanta saa usoo labisatay. Abo anuu xitaa kula dagaashana jecel lilaahi aan kuu qaada dhaya farta caadi maaha, bir arma madow inta soo xiratay.
Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Oogay habeenkaa isoo xasuusinin. Habeenkaas ilaa hadda anaa isku qoslamo.
Ama horta meeqaad kusoo habaysa maanta? Runta noo sheeg.
Laakiin alxamdulilah, 2024 ku ahay moogta, sanad ka hor ee dhacda sheekadaas.
Okay, qarashkaas oo kuoga sanad ka hore dhacday ifaasiin laakiin.
Yes, hadda 2025-ka ku jirnaa. Habeenkaas waxaa isku baxday actually indhaha ii xirnaa waxaa kasoo bixiyey 9 euro.
9 euro kow.
Lipstick galabkaasa waxaa kasoo gaday meel oo Kicks la dhahayo oo makeupka lagu gado.
Haye.
22 euro aa lipstick ii marsanaa kasoo bixiyey.
Almost 30 aan maraynaa.
30 aan maraynaa. Foundationkayga maygu ahay oo n 7 8 30 iyo waxaa kasoo bixiyey 8 euro.
60, 70 aan maraynaa.
Okay, cabaayadda islaan Soomaali oo dariskeena oo dukaan la ah kasoo qaatay galabkaas.
Meeqa lacagteeda?
45 euro.
Haloo celiyo, kulli haloo celiyo.
40 euro, so almost 110 aan sii socnaa.
Cabaayad maada xiran jirin miyaa ka hor?
Ma xira jirin aniga cabaayad, maalmaha ciidda bisaa xira jiray.
Sax, maantaas ciidaaday ahayd.
Maalintaas ciidayda ahayd.
Sax.
Waxay isdhahay maasha Allah tabaaraka Allah, caawa ku kala kacsan tahay, ma fahanti?
Haye.
Waxaa kaloo kuu soo haray qamaarka ay cabaayaddu way iswateen. Kabahayga looma jeedin, kaba ma soo gadan, ilaaha run jecele. Waxaa kaloo soo gatay cabaayadda, waxaa ku watay saaka madoow, saakooyinka stritchka oo hoos laga qaato aa ku watay cabaayadda. 25 euro saakadaas.
War adiga almost 200 iyo hudhudhu aa ku gashay macnaha gamekaas garantiisii.
Waryaa, luusiinadii aa game kala dheelayaa qalqal geliyo, markaasoo hor fariistaba waxay isdhahda bismillahi raxmaan raxiim, naagtaa maxaa waaye saa isku soo shida maanta? Yaa naagtaa saa isku soo shida maxaa waaye? Maxaa ka
Maanta dabaabaad aa geesaheeda socda camal.
Maxaa ka dambeeye? Maxaa ka dambeeye?
Aniga gamekii kan mid ka weynaa ciyaaray, gameka markaa ciyaarayay suudaan watay maanta iyo dhan xaflada iyo waxaa aadayay suudku waa iska soo dhigay. Waxaan isla haddii lagaa badiyo adoo suud wato baar waay, waa dhigtay, waa soo dhigtay shaati taxjira xaafadda ii yaala yoom iska soo siiyey, iga tagaan.
Waxaa iigu sii daran mataqaanaa gameka ciyaartii oo bilaaban oo sheekada dhan karkar marayso, maama dalqi igu soo siiyano, habar yar hooyo ma qofkii ma kansali karta.
Laakiin ogoya.
Meel wax laga bilaabo male.
Farta video la wareejinaya ma arki miya? Respect badana meesha ka heshee.
Maasha Allah, maasha Allah, laakiin waqti oo waxay ugu imaata maamada mataqaanaa.
In lagu taagaa aaminsan abaayo.
Habeenkaas waa la itaagay.
Dibiga yeerta maxaa kulmay baabajey naagto asaga dhexta waa la arki waaye moogdo baabajey waa la arki waaye.
Wallah.
Wallaahi waa meeshuu ku saarnaa, waa la arki waaye, wuu isabiyow noqda asaga.
Laakiin baabajeyga meesha afar qofaa meesha ku saarneen mise saddex qofaa ku saarneen?
Gabadhu way fakatay. Firi, waxaan inay mission ahaayeen firiya oo soo saaraba fak ay tirin waa ka baxda meesha. Bus maba aysa sida suginba.
Waaba taagnaaba, waaba lii taaga badan.
Inta kale qof dhan oo game ciyaara qof loo soo qabana weligaa maaragtaadi.
Caadi aa u taagnaa abo, gamekaas dhan aa ku taataagnay, aan dhan waaba taataagnaaybo.
Hay, gameka dambe maxaa u diiday? Su-aashaas ka jawaab.
Ee waa ta.
Bakar yaqaan maxaa waay su-aalkan?
Maya, feel free, feel free waaye, su-aalaha waa laga jawaabaa.
Caadi waaye may haddana
TikTok aa la dhahaa, ase hadday weydiin qof kale ay soo weydiinayo waa ogaani.
Haa, way gamekii dambe maxaa u diiday farta? Maxaa istiri meesha libaaxyada lasoo daldalayo waxaa adig ku galayaan maa ku darayaan maxaa kaa kale?
Yacni xoogay mataqaanaaye, gacanta koowaad waa dhamaysta horto.
Gacanta koowaad waa dhamaysta, maada jarin haa.
Gacanta labaad waa xanaaqino.
Hadi u qaraarta laakiin naagta xataa waa caysay.
Waxaa u qaraari waaye war aniga kusoo ahay.
Qaado Aabbaha cuni waa igu qadaysay, qaado intaas aan maqlaa waxaa mooday xoola siidaba ruuxaanta maxaa qalda gabadhu isla ciyaarayeen qof walba inuu qadeeyay waa la isku ogaayay se wax u jiraan farta se wax wadaana.
Ma khadaynino, anigu waa lii gembiye, waa qaraaraa marka.
Waa qaraaraysa.
Waa qaraaraa ku dhahay no, markaasaa waxaa dhahay war nuu kala wadba horta adi u teeda kale. Aniga reeragee ma ahaa jir moogtahay, indhaha waxaa iga marmarooya Universal iyo wax lasoo didirooyo iyo meeshii waxa arko waraa galo alla waxa iigu darneed mataqaanaa hoogayo baay cadow baa helay, xag ilaahay ayaa ka noolahay maana cadow baa helay, waxa iigu darneed mataqaanaa galofiskii oo qaleela.